Habboon marka loo qiimeeyo dhinaca dagaalka, dhinaca bilicda iyo istiraatiijiyadda iyo macnayaal badan ka samaynaysa dhinaca amniga. Runtii waxaan rabnaa maantay anigu laba kelmood inaan uga faa'iidaysto xafladdan qabanqaabadeeda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey oo ah kow, annaga meeshan waxaan ku joognaa maantay oo xafladdaa lagu tamaashaadaya oo meelihii dagaalku ka dhaceen aynu xafladdaa u doorannay oo ugu bandhignay waa amni wey. Runtii waxaan rabaa inaan xuso oo u mahad celiyo go'aamadii adkaa ee runtii waxaan rabaa inaan xuso oo u mahad celiyo go'aamadii adkaa ee Puntland ay qaadatay oo ugu ku hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxay ahaayeen go'aamo aad u kharaar, dadkuna aysan wada aamini karin inay miro dhali karaan, laakiin waxaa suurto gashay oo Ilaahay mahaddiisa inay miro dhalaan oo aynu maanta halkaa ku joogno, dagaalkiina gabagaba ku noqday. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara u xuso ciidamada halganka ku jira, dhibta badanna soo gaadhay, faa'iidada iyo horumarka iyo Puntland waxay ku naaloonaysana soo hoyay iyaga iyo saraakiishoodaba. Runtii wax la ilaawi karo ma aha, wax la ankiri karana ma aha. Waxaan rabaa marka hal kelma inaan dhex geliyo oo ah waxaa ku nafwaayey rag badan oo Puntland ah oo calanka Puntland iyo nabadeeda u dhintay iyo diinteeda iyo dadkeeda u dhintay. Waxaa ku burburtay hanti badan, waxaa lagu waayey gaadiid badan xorayntaas iyo halgankaas. Waxaa jira dad aysan u muuqan ilaa iyo hadda oo doonaya inay si xun u turjumaan ama uga fekeraan ama ay u qodqodaan. Waxaa jira dad waddooyin mahwiya dhiganaya oo xiraya oo aaminsan inay wax ku helaan ama ku curyaamiyaan in dagaalka iyo halgankaa. Waxaa jira kuwa shirar ku qabanaya oo doonaya iyaguna inay ku curyaamiyaan. Waxaan rabnaa inaan si bareeraha u sheegno oo cad u sheegno oo dhammaystiran u sheegno Puntland dadka ku nool iyo ummaddeeda iyo dhammaanteed way ka tashatay aayaheeda iyo amnigeeda. Waxaan rabnaa cid kasta oo ku cayaaraysa ama aysan intaasi u muuqan inay u muuqato. Qof kasta waxaan rabnaa inuu u muuqato waxa dagaalkan iyo halgankaa ku baxay. Waxaan rabaa, waan ku soo gebagabaynayaa, cidda waxaa samaynaysa haddii la qabto cid baa qeyl u raadinaysa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kasta oo aanu nabadda uga maarmi weyno in ay loo xiro amniga dalka iyo jiritaankiisa, cidnana uga hibaysan mayno, cidnana uga leexan mayno. Ciddii doonaysa inay nagala hadashana waxba karaaba nagaga heli maysaan idin leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.